Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warkayaga. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo u ambabaxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed oo ka warbixiyey dib u habeynta ballaaran ee lagu sameeyey ciidanka badda. Gabar 9 jir ah oo lagu kufsaday degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda gobolka Banaadir oo weriye Cali Aadan Muumin ku riday xukun. Saddex caruur oo walaalo ah oo ku geeriyooday barkad ay ku dhaceen oo ku taala degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Kolinyo ka tirsan ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo qarax gaadmo ah lagula bartilmaameedsaday deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Daawadayaal, wararka ka baxsan Soomaalida ee uu idiin haya Haga Miidiyana waxaa qeyb ka noqonaya kooxda sida gaarka ah u taageerta Donald Trump oo bilowday dhismaha derbi u dhexeeya dalalka Mexico iyo Maraykanka. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhowaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Halkan waa Hage Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada ee uu idiin soo gudbinaya Haga Media. Like dheh, share-na saar si asxaabtaadu ay kaga bogtaan wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan. Halkan waa Haga Media. Markana daawadayaal, ugu horeyn aynu ku bilownay. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u ambabaxay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo magaalada barakeysan ee Maka kaga qaybgeli doono shir madaxeedka Ururka Islaamka. Meertada 14aad ee shir madaxeedka Ururka Islaamka oo lagu marti qaaday hogaamiyaasha 57 dal ee ku bahoobay ururka ayaa waxaa looga arrinsanayaa la dagaalanka argagixisada iyo fararka guracan ee xagjirnimada ah, qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka cunsuriyadeed ee ka dhanka ah muslimiinta. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isla magaalada barakeysan ee Maka kaga qaybgeli doono maalinta berita ah shir madaxeed aan caadi ahayn oo ay isugu imaanayaan madaxda dalalka Jaamacadda Carabta, kaas oo looga wada hadlayo xaaladaha ugu dambeeya ee dalalkaas, arrinta Yeman iyo kooxda Xuutiyiinta oo muddooyinkii u dambeeyey weerare ku qaadayay danaha Sacuudiga iyo Imaaraadka. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee u ambabaxay magaalada barakeysan ee Maka waxaa hordhac u sii ahaa diblomaasiyiin Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, oo la qaabeeyey ajandayaasha shirkan wasiirada dhiggiisa ah ee dalalka ku mideysan Jaamacadda Carabta iyo kuwa Ururka Iskaashiga Islaamka. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey dib u habeynta ballaaran ee lagu sameeyey ciidanka badda. Taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Admiraal Cabbaas Cali ayaa ka warbixiyey dib u habeynta ballaaran oo lagu sameeyey ciidanka badda. Admiraal Cabbaas ayaa tilmaamay in labadii bil ee ugu dambeysay hoggaanka ciidanka badda oo kaashanaya taliska ciidanka xoogga dalka ay sameeyeen qorshooyin muhiim ah oo lagu dardargelinayo shaqooyinka ciidanka badda. Annaga oo fulinayna mas-uuliyadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya noo idmaday iyo tilmaamahana horyaala, waxaan bilownay in aan dib u habeyn ballaaran ku sameyno ciidanka oo ay ka mid yihiin qalabaynta iyo tababaro. Taliyaha ciidanka badda ayaa sheegay in qorsheynta iyo dib u habeynta ciidanka ay gacan ka geysteen qaar ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya. Waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyey in si deg deg ah ay u soo celin doonaan shaqooyinkii looga bartay ciidanka badda. Ugu dambeyn, Admiraal Cabbaas Amiin Cali ayaa adkeeyey in marnaba loo dulqaadan doonin cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha Soomaaliya, isagoo intaas ku daray in taliska uu fursad siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo doonaysa inay kusoo biiraan ciidanka badda. Saddex caruur walaalaha ayaa ku geeriyooday barkad ay ku dhaceen oo ku taala degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helaya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in maanta dhacdo naxlin leh dhacda. Wararka laga helaya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan.
In maanta dhacdo naxdin leh ay ka dhacday degmadaas kadib markii saddex carruur oo walaalaha ay ku dhaceen barkad, islamarkaa halka ay ku geeriyoodeen. Carruurta oo kala ahaa laba gabdhood iyo hal wiil ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwa da'aadoodu ay xigto, islamarkaana ay u dhexayso 15 ilaa iyo 10 sano jir. Carruurta ayaa biyo ka dhaaminayay barkad, hase yeeshee saacado kadib ayaa la sheegay inay ku dhaceen islamarkaana ay ku geeriyoodeen halkaa. Waxaana ehelada carruurta ay sheegeen inay ahaayeen carruurta geeriyootay agoon. Dadweynaha degmada Caabudwaaq ayaa gurmad u fidiyey, waxaana u suurto gashay in meydka carruurta laga soo saaro barkadda ay ku dhaceen, iyadoo isla maanta lagu aasay gudaha degmadaas. Dhacdooyinka la xiriira carruurta ama dadka waaweyn ee ku dhacaya barkadaha biyaha ay ka dhaaminayaan ayaana ahayn wax ku cusub geyiga Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer oo hore dhacdooyin caynkan oo kale ay ka dhaceen gobollada Mudug iyo Galgaduud. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa wariye Cali Aadan Muumin xukun ku riday. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhammaan eedeymaha loo haysto wariye Cali Aadan Muumin oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog FM oo maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka. Maxkamadda ayaa sheegtay in wariyahan ay dacwad ka soo gudbiyeen borotokoolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Booliska Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa wariye Cali Aadan Muumin ku xukumtay in xabsiga uu ku sii jiro ilaa iyo uu ka dhammaanayo imtixaanaadka dugsiyada sare ee ka socda Soomaaliya, islamarkaana ay sanadkan qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee xorriyadiisa looga qaaday wariye Cali Aadan Muumin ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii uu warbixin ku daabacay bartiisa Facebook, taas oo la xiriirta habdhaqanka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee la dhigay wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo arrimaha imtixaanaadka dowladda. Warbaahinta Goobjoog ayaa waxay ka soo saartay war-saxaafadeed xarigga loo geystay wariye Cali Aadan Muumin, waxayna ku tilmaamtay sharci darro. Bahda warbaahinta Goobjoog waxay caddeynayaan in xarigga loo geystay wariye Cali Aadan Muumin oo ka tirsan bahda warbaahinta Goobjoog uu yahay sharci darro, islamarkaasna loo fuliyey hab ka fog hanaanka dastuurka iyo sharciga dalka. Hanaanka hoggaanka dambi baarista CID-da wuxuu ku xadgudbay xuquuqda muwaadinimo ee wariyaha iyo madax bannaanida warbaahinta xorta ah kadib markii ay ugu yeereen wariyaha su'aalo weydiin, kadibna xabsiga loo taxaabay. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda in wariyaha xorriyadiisa dib loogu soo celiyo, xukuumadduna ay gudato mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta sharciga iyo xuquuqda dastuurka uu siiyey dhowrista xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta muwaadinimo. Xarigga wariyaha wuxuu astaan xun u yahay caburinta iyo xakamaynta warbaahinta xorta ah, taas oo meel ka dhac weyn ku ah xuquuqda aadanaha, islamarkaana dhaawac ku ah hadalka dimuquraadiyadda. Bahda warbaahinta Goobjoog oo horay hanjabaado iyo cagajugleyn kala kulantay hay'adaha amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay walwal ballaaran ka qabaan in xarigga wariye Cali Aadan Muumin uu hurdhac u yahay tallaabooyin kale oo ka dhan ah warbaahinta xorta ah, mana la aqbali karo in howlwadeenadeena warbaahinta xorta ahi ay ku shaqeeyaan cabsi iyo argagax ay kala kulmayaan dowladda federaalka. Hay'adda warbaahinta Goobjoog waxay ugu baaqaysaa dhammaan hay'adaha dowladda, bahda warbaahinta xorta ah ee ka howlgala dalka gudihiisa, warbaahinta caalamka, bulshada rayidka, ururada ka shaqeeya xuquuqda aadanaha, xuquuqda warbaahinta iyo dowladaha beesha caalamka in si isku duuban loogu wajaho ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah wariyaasha Soomaaliyeed iyo ilaalinta xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta muwaadinka Soomaaliyeed. Gabar 9 jir ah ayaa lagu kufsaday degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in koox dhalinyaro ah ay gabar da'deeda lagu qiyaasay 9 sano jir ay ku kufsadeen gudaha degmadaas. Kooxda falka kufsiga geysatay ayaa la sheegay in goobta ay isaga baxsadeen falkaasi kadib. Guddoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in falka kufsiga ah uu ka dhacay bartamaha degmada, islamarkaana ciidanka ammaanka ay ku daba jiraan kooxdii falkaas geysatay. Ehelada gabadha kufsiga loo geysatay ayaa maamulka Buulo Burde iyo hay'adaha ammaanka Ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno kooxihii ka dambeeyey falkaas arxan darrada ah. Falalka la xiriira kufsiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay geyiga Soomaaliya. Daawadayaal, halka warkaa uu idinkaga imaanayo waa Hage Media. Markana wararka ka baxsan Soomaalida. Kooxda sida gaarka ah u taageerta Donald Trump ayaa bilowday dhismaha derbi u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Mexico. Koox taageersan Donald Trump ayaa bilowday dhismaha derbigii ugu horreeyey ee shakhsiyaad ay dhisayaan, islamarkaana laga hirgeliyo xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico. Qarashaadka ku baxaya waxaa laga soo aruuriyay shacabka. Brian Colvey oo horay uga soo mid noqday militariga Maraykanka ayaa soo bandhigay sawirka derbiga biraha ka samaysan ee ka socda gobolka New Mexico. Waxa uu sheegay inay ku baxday adduun lacageed gaarayo 22 milyan oo dollar, taas oo tabarucaad ah, islamarkaana si online ah sanadkii hore shacabka looga soo aruuriyey. Tabarucaadaas ayaa la bilaabay kadib markii aqalka Koongareeska uu diiday inuu meel mariyo dhaqaalihii uu Trump u baahnaa si derbigaas looga dhiso xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico, arrintaas oo ahayd ballanqaadkii ugu weynaa ee uu qaaday Donald Trump intii uu ku jiray ololihiisa doorashada. Golf oo horay uga soo mid noqday ciidanka cirka ayaa labada lugood iyo gacan laga jaray, wadna ruux kale ayaana ugu jira. Isagoo Twitter-ka adeegsanayo ayuu waxa uu ku soo bandhigay muuqaal iyo sawiro badan oo muujinaya dhismaha derbigaas. "Taariikh ayaan sameynay, waa derbigii ugu horreeyey ee xaddal ah laga dhiso, kaas oo lagu dhiso lacaga ay leeyihiin shacab islamarkaana iska soo aruuriyeen," ayuu baggiisa Twitter-ka kusoo qoray. Daawadayaal, warkii oo aad xilligan kala socoteen Hage Media waa inaga intaa. Fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee uu idiin soo gudbinaya Hage Media. Like dheh, share-na saar si asxaabtaadu ay kaga bogtaan wararka xaqiiqda ku salaysan. Halkan waa Hage Media. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga.